فخامة، إني أرحب بكم بترحيب نابع من قلبي، أرحب بكم بمدرسة سان. فإن حدثتكم عن مدرستي.
Bulshooy hoodada tacliinta cilmiga iyo haybadiisa, dugsiga maanta lagu hubaa horilaa sahan buu noqde, waa inaan hanana aqoonta.
Munaasibadan oo hanaankeeda si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu daaranaa dabaaldegga iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkii dhammaaday ee dugsiyada hoose dhexe ee Sahan ee magaalada Burco. Madasha oo ka dhacday howlka jaamacadda Golise ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda, waalidiin, maamulka dugsiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsiyada Sahan, Bashiir Xasan Jaamaca.
Iskuulka Sahan waa iskuullada ka mida gobolka Togdheer, iskuullada hoose dhexe ee gobolka Togdheer. Waxa uu taagan yahay runtii, waxaa la aasaasay labada taariikhdu markaa 2012-kii. Waxaa ka baxay oo maanta runtii sida maxaan sheegaayey ka mida bulshada da'yartaa ee ummaddani ku faanto runtii boqolaal manaan arday oo maanta ka dhex muuqda jaamacadaha dalka iyo maxaan sheegay dugsiyada sare ee dalka, runtii sida quraaradda iyo sida iftiinka uga dhex muuqda. Runtii waxaa runtii uu iskuulku taabageliyey muddadaa uu jiray waxbarasho aanu odhan karno waa mid heerkeedu gaadhsiisan yahay halkii loogu talagalay ama bolisiga wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee jamhuuriyaddu ay runtii ku astaysan tahay iyo taargetkay leedahay. Meelihii loogu talagalay runtii dugsi hoose dhexe ayuu runtii dugsigu uu higsaday. Waxa runtii aanu jecelahay inaanu dadaalku mar kasta oo uu bilaabmo waxaa jira challenges iyo caqabado iyo turunturooyin ka hor yimaada runtii dadaalka oo khatar geliya waxyaalaha runtii la wado. Way jiraan duruufo dabcan ka hor imanaya dadaal haddaad wadid, laakiin waxaanu caddaynaynaa runtii halka aanu doonayno inaanu iskuulka Sahan uu doonayo inuu gaadho waa halka iskuullada najaxay ee maxaan sheegaayey ka jira jamhuuriyadda ee qiimaha runtii waxbarasho yeeshay ee tayada yeeshay inuu halkaa runtii ay hoostaysan tahay insha Allahu tacaala. Waxaanu soo saari doonaa oo ku dadaali doonaa da'yar wax ka beddesha dalkan iyo dadkan wax ka beddesho. Runtii waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala iskuulka Sahan inaanu ka dhigin doono goob ay ku soo horitaan guud ahaan waalidiinta iyo guud ahaantood maxaan sheegaayey bahweynta waxbarashada jecel ee ku dhaqan maxaan sheegaayey gobolkan Togdheer iyo
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha gobolada bariga Somaliland, Murashax Maxamuud Sambul, waalidiin, macalimiin iyo xubno ka socday shirkado kale ayaa iyaguna si wada jira u bogaadiyey ardadaasi iyo guud ahaanba dugsiyada hoose dhexe ee Sahan.
Macallimiinta iyo maamulka Sahanna sida wanaagsan ee ay uga soo dhalaaleen hawsha ay ubadka iyo ummadda Somalilandba u hayaan, iyagana waan ku hambalyeynayaa.
Cilmigu nolosha ibni aadanka qayb buu ka yahay ama inta badan baabuu ka yahay. Iskuulkeenna Sahan runtii maamulkiisa iyo macallimiintiisuba waa iskuulaadka ka sheegan gobolkeennan Togdheer. Anigaana maanayn, waa il cilmiga gobolka ilaha ugu muhiimsana ee soo saarta arday tayo leh.
Qofka yar haddii aad saa u ilaalisaan oo aad xilka jaaniska laga ilaaliyo, macnaha xaguu ku joogaa, muxuu qabanayaa, mobilka ka shaqeeya waa noocma, ma mobil buu sitaa, salaadda ma tukataa, waxaasuna haddii laga eego oo aad iyo aad loola socdo, guul baa la gaadhaya. Runaantii dugsigan waxaa iga muuqda runaantii isku xidhnaan baa iga muuqata maamulka, macallimiinta, ardayda, guddiga waalidiinta dhammaantood inay dhinacays haystaan. Runaantii kormeer baan u soo diraa, warkiisa waa haynaa. Dugsigan inuu yahay dugsiyada magaalada ugu wanaagsan baan warkiisa haynaa.
Waxaanu nahay iskuulladaanu saaxiibka nahay. Waxaanu ka mid yahay iskuullada runtii aanu ku xamanno aqoonta. Markaan leeyahay waxaanu ku xamannaa aqoonta, waxaanu qabannaa tartan aqooneed la yidhaahdo Kaabe oo bil walba oo Rabadaan aanu qabanno. Tartankaasi dhowr jeer oo iskuulku ka soo qayb galay waxa ay ka galeen kaalin aad iyo aad u muhiima.
Kow waxa weeyaan waa xarun tababar oo ardayda waxaa lagu tababaraa xirfadaha kala duwan in noloshooda anfici doona, hadday tahay waxa weeyaan fagaara ka hadalka, hadday tahay xirfadaha gacanta oo la dhiso.
Hadday tahay farsamooyin.
Bahdan Sahan runtii waxay noo haysaa door muhiima oo ah aasaaskii waxbarashada.
U leh oo noqdo ubad naftiisa wax ka bedela mustaqbalka oo iswado isagu, oo leh maxay, diin leh, oo cilmi leh, oo akhlaaq leh, oo kalsooni leh.
Aad iyo aad baan ugu farxsanahay runtii. Waa arday aad u qiimo badan bay ahaayeen. In badan baan iskuulaadka wax ka soo dhigi jirayoo maan arag ardayda dugsiga Sahan arday ka akhlaaq wanaagsan, ka aqoon badan, ka ixtiraam badan.
Maanta waxaad joogtaan maalintii wakhtigiinna jaaniska ugu fiican aad haysateen, waalidkiin gacanta idinku hayay ee aydun mustaqbalkiinna wixii uu noqon lahaa aydun samayn lahaydeen.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, abaalmarintana guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore ee sana dugsiyeedkii dhammaaday, ayaa waxa uu yidhi:
Dugsiga Sahan iyo ardayda oo runtii ku soo bandhigay arday qiimo badan oo aqoon ay ku dheehan tahay iyo karti iyo akhlaaq. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu hambalyanayna. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, halkaa ka sii wada biidni Illaahi alkariim.
Dugsiga hoose dhexe ee Sahan ayaa ka mid a dugsiyada ugu tayada iyo tacliinta fiican ee gobolka Togdheer. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.